Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Madmadowga indhaha hoostooda ku dhaca ee loo yaqaano dark circle under eyes ayaa dad badani isweydiiyaan waxyaalaha lagu goyn karo. Sababtaas awgeed waxaan jeclaystay in aan ka hadlo waxa keena iyo sidii la isaga goyn lahaaba. Waxaa jirta marka hore Soomaali ahaan waxaynu cunnaa cuntooyinka kuwa ugu caafimaadka darada badan oo ay ka mid yihiin bariiska, baastada, suugada, basbaaska iyo wixii milix iyo saliidba ku badan tahay. Cuntooyinkan ayaa ah kuwa ugu badan ee dila jirka dumarka, gaar ahaan indhaha hoostooda. Haddaba, waxyaalaha ugu badan ee sababa in qofka indhahiisa hoostiisa ay madoobaadaan, kow waxaa ka mid ah hurdo la'aanta, walwalka iyo walbahaarka iyo istareeska, indhaha oo cuncuno qofka ama allergy inuu ka qabo, sigaarka badan oo la cabo inkastoo dumarka ay ku badnayn, biyo yaraanta, qofka jirkiisa hadduu biyo ku yaryahay, sidoo kale daalka badan, qofka inuu yahay qof aad u daalan, iyo bunka badan oo la cabo, iyadana waxay keentaa in indhaha hoostooda ku madoobaadaan, iyo dadka gabowga ama dadka da'da ah. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha keena oohinta badan. Sidoo kale samboorkana waxyaalaha sababa ayuu ka mid yahay, iyo dadka mar walbo indhaha marmara. Haddaba haddaynu ogaanay waxyaalaha keeno, maxaa u roon, maxaa bi'in karo ama maxaa laisaga goyn karaa? Kow, vitamin C-ga, khudradda laga helo idil ama asoo kaniini ahaanba oo isticmaali karta, inkastoo ay wanaagsan tahay asoo dabiici ah oo khudradda inaad isticmaasho. Sidoo kale vitamin E-ga, vitamin K, vitamin A, iyo qofka inuu cabo biyo badan, hurdo 8 saac qofka ku filan inuu seexdo. Waxyaalaha ugu badan ee keeno waa un saddex shay: waa qofka inuu stress hayo, qofka hurdadiisa inay yar tahay, iyo qofka jirka biyihiisa inay ku yaryihiin. Hal arrin oo kaloo soo raacdaa jirta, taasoo ah da'da. Waa waxyaalaha ugu badan ee sababo. Iyo qofka inuu ku sameeyo indhihiisa duugis ama massage, indhaha hoostooda qofka inuu duug ama massage ku sameeyo, iyo cuntooyinka khudradda cagaaran qofka inuu ku dadaalo, iyo sidoo kale inuu cuno cambaha iyo qaraha. Qajaarka oo asna la saara indhaha hoostooda waxay baabi'isaa madmadowga indhaha. Waxaad sameynaysaa fridge-ka ayaa gelinaysaa si uu u qaboobo, kadibna waxaad saareysaa indhahaaga 30 daqiiqo, kadibna waad ka qaadaysaa. Sidoo kale saladhka iyo yaanyada. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha u wanaagsan kalluunka iyo biyaha ubaxa, rose water. Haddaba waxaan soo aragnay waxyaalaha keena iyo waxyaalaha lagu daaweeyo. Dhammaan waan filayaa inaad ka faa'iideysan doono, walaalaha qaaliga ah, oo marka horeba aan iska ilaalin doono waxyaalaha keena, haddii ay imaadaanne sidii loola tacaali lahaa, iyo waxyaalaha wanaagsan iyo fitamiinada iyo khudaarta cagaaran inaan ku dadaali doono, iyo qofka inuu jirkiisa stresska ka ilaaliyo, waqti ku filan inuu seexdo, jirkiisana inuu cabo biyo badan. Qofka haddii uu biyo badan cabo, jirkiisa infekshanada iyo waxyaalaha oo idil xataa daawo asoon qaadanin ayuu ka dawoobi lahaa. Qofka biyo ku filan haddii uu cabo, uu waqti ku filanna seexdo, run ahaantii jirkiisa xitaa ma u baahna inuu isnaashnaasho ama isqurxiyo, maxaa yeelay biyaha maqaarka aad ay u qurxiyaan. Sidoo kale qofka hadduu habeenkii seexdo waqti ku filan oo uusan dhafrin, ayadana jirka aad ay u wanaagsan tahay. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iideysan doontaan videogan. Wasalaamu calaykum.